Kooxda xaqudirirka ee reer Falastiin ee Xamaas ayaa maanta mar kaleeta gantaalla ku ganay waqooyiga dalka Israa'iil. Kooxda Xamaas ayaa sawaariikh salbooyina waxa ay ku garaaceen waqooyiga dalka Israa'iil, halkaas oo ay ku hoobteen. Sida la xaqiijiyey, khasaaro kala duwan ayaa ka dhashay, iyadoo kala carar badan uu ka dhacay magaalooyin badan oo ku yaala waqooyiga dalka Israa'iil. Gantaalada waxaa laga gamay waqooyiga magaalada Gaza ee dalka reer Falastiin, halkaas oo ay muddooyinkii ugu dambeysay dagaalo qaraari ka socdeen. Warbaahinta Al-Jaziira waxa ay ku warantay in salbooyin gantaalo ah ay koonfurta iyo waqooyiga dalka Israa'iilba ku hoobteen. Warar hordhaca waxa ay sheegayaan in ugu yaraan gantaaladaasi ay waxyeelo xoogan gaarsiiyeen saldhigyo iyo goobo militari oo ay leeyihiin ciidamada dalka Israa'iil iyo goobo ay ku sugnaayeen dad rayada. Kooxda Xamaas ayaa dhankeeda sheegtay inay guulo wax ku oola ka gaarta howlgallada gaarka ee ay ku beegsanayso goobaha saldhigyada iyo warshadaha hubka ee gudaha dalka Israa'iil. Xamaas waxa ay wacad ku martay inay sii wadi doonto dagaalka jihaadiga ah inta ay kasoo afjarayso dhibaatada lagu hayo shacabka reer Falastiin. Xogaga Xamaas ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in howlgalkooda uu ku wajahan yahay sidii loo jebin lahaa kooxda Israa'iiliyiinta ee doonaya inay sii socdaan dhibaatooyinka lagu hayo shacabka reer Falastiin. Dhankooda, Israa'iiliyiintu waxay duqeymo ku garaacayaan marinka Gaza iyo qeybo badan oo ka mid a dhulka reer Falastiin, halkaas oo ay ku sheegayaan inay ku baacsanayaan kooxda Xamaas oo ku dhumaalaysanaysa shacabka dhexdiisa, sida ay sheegeen. Dhanka kaleetana, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya sargaal sare oo ka tirsan kooxda Xamaas oo ku geeriyooday dagaalada ka socda gudaha deegaanada Xamaas iyo marinka Gaza. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inuu geeriyooday Cali Qaadhi oo ahaa taliyo Xamaasa oo hogaaminaya weerarkii lagu qaaday xerada koofureed ee Israa'iil ka hor intii aan la burburin halkaasi. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in diyaarad ay ku dileen Cali Qaadhi oo ahaa taliyaha shirkad ka tirsan ciidamada Xamaasa. Waxa ay sheegeen in taliyahani uu ahaa ciidamo si gaara u tababaran oo loo yaqaano Nuqba, islamarkaasna ka howlgeli jiray weerarada guurguura iyo sidoo kaleete tababar gaarana u qabay fulinta howlgallada ku wajahan goobaha cayiman. Sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha dalka Israa'iil, ninkan ayaa jiray 37 sano, sida ay sheegeen, waxaana sidoo kaleeta ay ku warameen inay haystaan maxaabiis fara badan oo ay ka qabteen ciidamada Xamaas iyo qeybo ka mid a shacabka reer Falastiin. Xaaladda ayaa u muuqata inay marba marka ka dambeysa kasii darayso, iyadoo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan sawaariikhda iyo sidoo kaleeta hubka noocyadiisa kala duwan. Inkasteeto Israa'iil ay sheegayso inay bilaabayso howlgalla dhinaca dhulka, haddana waxay weli u muuqataa inay kasoo gudbi la'dahay gantaalada hawada iyo oo isku ganayaan dhinacyada kala duwan, maadaama Xamaas ay la soo baxday qorsho cusub oo ay uga hortegayso duulaanka Israa'iil. Wadamada reer galbeedka ayaa ku maadsanaya shacabka reer Falastiin, iyagoo ku tilmaamaya inay yihiin shacab argagixisaha oo duulaan ku ah Israa'iil, sida hadalka u dhigaan. Inta badan dalalka Islaamku waxay cambaareeyeen tillaabada Israa'iil iyo sidoo kaleeta reer galbeedka, inkasteeto ay u muuqdaan inay hoos u raareecinayaan madaxooda, iyagoo ka cabsanaya wadamada inta badan dusha sare ka ilaashada ee reer galbeedku ay ku tiirsan yihiin dhaqaalahooda. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, fadlan nagu soo biir. Mahadsanida.